Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbitaca maxaa ka cusub? Marc Guehi breaking. Haddaa markuu dhaho breaking waaye, aamin, breaking waaye. Marc Guehi, Manchester United dhaawac cusub, Arsenal dhaawac, Liverpool soo dhaweynta xidiga Arnold waxaa la soo doonaa. Xitaa maxaa ka cusub kooxda Chelsea? Maxaa ka cusub Real Madrid? Maxaa ka cusub xitaa Vinicius ilaa iyo Casemiro? Saaxiibay tabno saara leegta ilaa sheerta. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war waa soo dhaafay. Caawa waxaa ku leeyahay Manchester United ayaa caawa irda u garaacday Crystal Palace. Guehi maan waaye isbuuca maxaa la dhahaye? Hadday baxaan Axmed Diyaalo, hadduu baxo Bryan Mbeumo, maan waa lasoo adkeenayaa. Afaafka hore imaadeen, waa soo dhowaadeen. Caawa waxaa leeyahaba, waxaa leeyahay caawa waxaa lagu arkay haatan koox waxaa leeyahay dhinac isku ciyaartaa leeyahay ayaa lagu arkay doonayso Marc Guehi. Cid kale maa leeyahay, waa Manchester United. Maan waxaa leeyahay haatan warbixin ka soo waxaa leeyahay haatan ayaa lagu qeexayaa koox ku dheesho maryaa cascaska ah, maryaa cas yaa kale he Red Devils waaye, ayaa waxaa leeyahay haatan u dhaqaaqeen doondoonitaag saxiixa Marc Guehi. Liverpool aa xiiseynayso, Real Madrid aa ku jirto, Barcelona luuq soo galooso, ilaa Bayern. Waxaa leeyahay caawa Guehi waxaa xiiseynayso Manchester United. Isbuucaana haddee ma maray gool lahayd waxay soo galeen booska labaad bee. Caawan waxaa leeyahay Guehi ciddaan waa la dhisooyaa. Macalinka waxaa la istaxsan sii joog qolka labiska korshaandheeyey, kooxdan waa hagaajiyey, laba kulanay badiyeen, horyaalkaa rabaa. Liverpool soo garaacay, shaqo makulihi waxa ma rabo uu dhahay mahano. Caawana Guehi January waaye keliya, November haatan iyo December waaye. Man waa iskeentay. Waxaa leeyahay caawa warbixin ka soo baxda leeyahay haatan ay soo qorayaan Sky walaa The Sun, waxaa leeyahaba koox ku dheesho maryaha cascas ee xifaaltamaan Liverpool ayaa haatan u dhaqaalay saxiixa doontaanka Marc Guehi. Manchester United waay, man waay haddaa ku leeyahay man ayaa caawa doonatay Marc Guehi. Dhinac kaleeto waxaa maanta hadlay Arne Slot, Liverpool macalinkeeda. Habeen dambe ja'da Madrid iyo Liverpool waaye, 6 maalinaa dhiman, 5 maalinaa dhiman, hebelo waaye waa imaaday. Laakiin caawa wuxuu difaacayaa Vice. Wuxuu leeyahay waxaan arkaa warbaahinada ku dhigan haatan Florian Wirtz still wuxuu leeyahay miyaysan arkin mararka qaarna xataa ka geliyo Gravenberch. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa ninkan wuxuu leeyahay lagu beersanaya inuu yahay nin lagu soo iibiyey qiimo badan. Laakiin ogaadu leeyahay kan fadhiyo, kaa cayaarsiiyo, kan la soo gelinaayo kabaqa wuxuu leeyahay jooskaygu ku madaaba. Laakiin still wuxuu leeyahaba ninkan wuxuu yahay da'yar waaye, waraaqan ugu cusub, kooxda ku cusub still. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa arkaa in warbaahinada qaar wuxuu leeyahay u aadayaan, macnaa wuxuu u tagayaan inuu yahay isaga haatan mid lagu soo lacag beelay, qarash lagu soo beelay, waa nin laga lacsanaa caawino iyo gool isbuuc wala isbuuc horeto uu labada gool caawiyey. Wuxuu kaloo ka hadlay xitaa dhaawac haatan Isaaq. Isaaq wuxuu leeyahay ma heleno kula kamida Madrid iyo Liverpool iyo kula wuxuu axadu leeyahay City. Wuxuu leeyahay xidig wuxuu dareemayaa dhaawac. Xitaa wuxuu leeyahay waxaa maqaan doonaya xidigaha Frimpong ilaa Alisson. Liverpool mashaqooyinkii City Arsenal haystay ayay haatan haysto. Maruu yidhaahdo kubadana ku waalad geeskalaabka waraxada naga qaadeen waana dhibeen, maruu yidhaahdo dhaawacyaan ugu jiro, maruu haatan yidhaahdo hebel waaye kanaa maqan, maruu yidhaahdo kubadahan foorada soo tuurahay iyo kubadda dhulka loo dhigayo. Haatan wuxuu leeyahaba Isaaq xitaa habeentii waa weyneynaa, xitaa waxaa weyneynaa Axadda weyneynaa, xitaa waxaa weyneynaa Frimpong, waxaa weyneynaa xitaa Alisson. Laakiin wuxuu sheegay uu si qalbi u hadlay inuu soo dhaweyna Arnold. Wuxuu leeyahay waa wiilkeygii, waa jeclahay. Halkan wuxuu ka ahaa kabtanka Liverpool, wuxuu noo ahaa xidig muhiima. Markas wuxuu yahay mid xasuus igu leh. Ninkii siiya EPL waaye, ninkii EPL farta ka saara waaye oo dhahay hal sanaa imaaday Lifa, hadda imaaday EPL kuugu horreeyaba qaado. Liverpool maxay la waalan tahay? Maxaa loo la'yahay? Maxaa gool lagu fadhinoyaa? Maxaa loo garaacay afkul xiriir? Maxaa loo garaacay? Waxay dhumiyeen Arnold, waxay dhumiyeen Diaz, waxay dhumiyeen Nunes. Still wuxuu leeyahay wuxuu si yahay mid ani igu leh xasuus gooniya, xasuus iyo qaas igu leeyahaba, wiilkaygi waaye. Still wuxuu leeyahay waxaan kusoo dhaweynaynaa caleemo qoyan, waxaa u muujinaynaa farxad irareen. Ninka Liverpool waa kusoo raaxaysay. Dhinac kaleeto hibada kooxaha kubadda cagta PSG Bayern. Laakiin caaba waxaa la leeyahay PSG waa inay maan ku haysaa inay ka hortagayso koox wada adkaatay. Wax alla waxay dheeshay kulan kastee dheeshay waxay u baxaysaa koox wada adkaatay. Kompany meeshan wuxuu ka dhigay mashiin. Waxaa leeyahay ilaa haatan waxay tahay kooxda keliya laga badan ka ciyaarto qaaradda Yurub.
Horyaalada Faransiiska, Premier League, Serie A-ga, La Liga dhan waa laga wada garaacay, laakiin Jarmalka iyo Bayern weli ma la garaacinba. Waxay ciyaareen 15 kulan, waxay wada adkaadeen 15 kulan, xitaa waxay sii adkaadeen Champions League, xitaa waxay ku jiraan booska labaad. Waxaa leeyahay marka habeen dambe tijaabuu marayaa Vincent Kompany oo ilaa haatana macalin kooxdiisa aa laga badi laayahay. Yarka waa laga saayay, Burnley soo qabtay, meel ma gaari. Wuxuu ku leeyahay 15 kulan oo consecutive ah aan adkaanoyaa. Bayern dhishi waa adkaadeen. Harry Kane gooluu wadaa, Olise caawin ku tuurinaya. Habeen dambe ayagana waxaa waaye PSG in adiga Bayern. Dhinac kaleeto maanta waxaa la sameeyey shaxda kooxda adduunka, laakiin meeshaan ragna waa lagu dulmiyey, ragna waxay ku yimaadeen banaanka. Horta waxaa la magacaabay Donnarumma, Hakimi, Van Dijk, Nunes, Cole Palmer, Bellingham, Pedri, Raphinha, Yamal, Mbappe iyo Cusmaan. Waa rag u qalmo, rag u qalmo waaye banaanka wada yimaaday. Waxaa leeyahay marka haatan Yamal ayaa soo galay shaxda leeyahay haatan xidigaha ugu fiican adduunka, wuxuuna ahaa mid ku guuleysaa leeyahay tani laba jeer Copa Europa waa xidig u daayaraa. Haddana waxa wuxuu ahaa xidig ka soo qayb galay ama waxa soo leeyahay booska leeyahay Ballon d'Or isagoo jiro under 18. Yamal waaye shaxdu ku jiraa, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa la dulmiyey Raphinha oo la geeyey booska shanaad ee waxa u ahaa Ballon d'Oraha. Waxaa lagu diri waayey shaxda adduunka. Wuxuuna ciyaaray 64 kulan, wuxuu dhaliyey 38 gool, wuxuu caawiyey 24 gool, wuxuuna kor ku sameeyey naadiga Bayern. Wuxuu ku guuleystay La Liga, Del Rey iyo Super Cup. Sidee looga saaray Raphinha camal? Raphinha camal waxaa leeyahay sidee looga saaray shaxda noocaana? Wuu qalmay Raphinha, waa nin lagu dulmiyey sitankan hadduu u tartamayey Ballon d'Oraha, xitaa loo diiday shax adduunka. Dhinac kaleeto Vinicius ayaa haatan babareeyey xidigii hore Madrid ee Casemiro. Casa ayaa u ceer Madrid 336 kulan. Isbuucan waxaa barajiyey Vinicius. Waxaa leeyahay haatan Brazilkii labaad ee gaaro kulamo noocaana haddaba barajooyo rikoorka u sameeyey Casemiro. Dhinac kaleeto hadda Madrid sii wadno, isbuuca Madrid waxaa la weynaya la weynayaa xidiga Mastantuono, dhaawac ku jiro. Waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan laga helaba caabuq lagu magacaababa Biolia ay leeyihiin. Gaala hargab wax iska qabanayo, diif diifaa dareemaya iyo cayoomajiir magac u keenayaan. Waxaa leeyahay haatan Real waxay saacisay in kulanka habeen dambe laga weynayo Mastantuono dhaawac soo gaaray. Dhinac kaleeto dhaawac cusub iyo Arsenal iyo Gyökeres maanta tababarkaa laga waayey naadiga Arsenal ee Gyökeres. Still waxaa leeyahay xidiga isbuuc wuxuu ahaa mid la bedelay oo Michael dhahay wuxuu dareemayay xanuun dhanka murqaha ah, laakiin maanta wuxuu ahaa mid laga waayaba shaxda Arsenal tababarkeedaba. Habeen dambe Arsenal fiid hore waaye, qeybaha hore waaye, ku raaxaysta. Marka waxaa leeyahay maanta wuxuu ahaa xidiga mid laga waayey dhaawac soo gaaray leeyahay xidiga Gyökeres. Laakiin Arsenal maanta waxaa hadlay Saliba, wuxuu sheegay inuu markuu Real Madrid ahayd, macnaha wuxuu leeyahay in Real aad waxay tahay wax aad u xun, macnaha waxay tahay naadi weyn, laakiin wuxuu leeyahay waxaa ka sii weynaa aniga hamigo ana sii joogo naadiga Arsenal. Real wuxuu leeyahay inay ku waxay tahay wax fiican, koox weyn waaye, la diidi karin, laakiin aniga waxaa joogaa meelaa jeclahay, meel waxaa joogaa ku qanacsanaya, meel aan kusoo afjari karo abaarta koob la'aanta. Sanadkan Arsenal meel xitaa Arsenal waxaa leeyahay haatan waxay isku qaadi kartaa ja'da walaa EPL-ka, laakiin Michael labadan tartan waa weyn ah inuu hal xooga saaro way u fiican tahay. Marka xidig maanta wuxuu dhahay still wuxuu leeyahay Real ayaa dabtu leeyahay waxay ahayd wax weyn oo fiican inay ku dabato naadiga Madrid oo ah koox weyn leeyahay, la xiiseenaayo, lagu farxayo, laakiin wuxuu leeyahay waxaa joogay meel kasta jeclahay. Laakiin waqti xaadirkan David Raya ayaa sameynayo rikoor aan laga sameynin EPL-ka goolhaye. Kulankii Arsenal Manchester furitaanka Premier League waxaa lagu tuuray 7 shoot oo on target ahaayeen. 7 shoot waaye, waa af bilaawgii horyaalka bilaw lagu tuuray 7 shoot. Kadib wixii kadib muxuu ciyaaray? 9 kulan oo ciyaaray David Raya. Celcelis ahaan gebi ahaan waxaa tuuray hal shoot keliyaba. 9 kulan oo ciyaaray ka bacdi keliya waxaa lagu tuuray hal shoot oo on target. Man inay waaweynka tahay ee waxay tahay kasaa waaweynka kamaa waaweynka waayaba. Man keliya ayaa Raya ku tuurtay 7 shoot oo on target ahaayeen. Kadib wuxuu asal macnaa u ciyaaray Raya, wuxuu ciyaaray 9 kulan oo xiriirheed, wuxuu wada wajaha oo dhan markii isku celceliyo hal shoot bis. Marka cidha Arsenal iska dhaaf in gool laga dhaliyo, waxaa shaqo ah in Arsenal gool lagu tuuro. Waatana 9 kulan oo ciyaaray, wuxuu ku leeyahaba markii laisku wada geegeeyo, la isku kabkabo, Hal oo keliya lagu tuuraba. Cid kale waxaa baxay clean sheet, cid kale waxaa baxay bilaa shoot, cid kale waxaa baxay xitaa bilaa foor yarta oo fursad raba xataa wuxuu leeyahay israa. Dhinac kaleeto Chelsea adduunkay ugu jecel yihiinba Spurs. Waxaa had ka hor Spurs intuu yimaaday White Hart laa yimaaday, misena ku adkaaday, xidiga garoon qaatay Cole Palmer, xitaa isku soo baxtaa calaamadda naadiga blue. Isbuucan waxaa sameeyey Moisés Caicedo. Cole wuxuu leeyahay the goat, adiga waxaa tahaaba goatka Spursba. Haddiiba loo baxayo Spurs Chelsea, waxaa tahay adiga goatka dhex muqda ciyaartaba. Maxaa yeelay Spurs iyo Chelsea Cole ayaa ku sameeyey inuu dhahay halaygu sawiro loogada ama calaamadda naadiga Spurs. Isbuucan waxaa sameeyey Moisés Caicedo oo dhahay anna igu sawira, isla meesha ku sawirteen Cole oo asna u dhahay adigu waxaa tahay goatka ciyaarta ciyaarayay. Dhinac kaleeto Rashford iyo Antony ayaa haatan ku jiraan form fiican. Waxaa leeyahay haatan waxay xidigahan kuwa u kala ciyaarayo Barca iyo Sociedad waxay sii leeyihiin 20 gool iyo ka badan keliya xisaabta socdaba dhammaaninba. Maanay ka imaadeen, bilaa form ay ku ahaayeen, natiijay ku ahaayeen, keeday ka ahaayeen, way soo baxeen 20 gool kule haatan sii maranaaba inta ciyaarnaba. Kan wuxuu leeyahay waxaa baasho sii marayaa lix gool, shan caawin, waxaa ku ciyaaraya 40 kulan. Istii kan wuxuu leeyahay waxaa sii wataaba goolal ilaa caawin. Insha Allah saaxiibayaal, safiisa soo gabinayaa waana bir subax habeen dambe jacda waay.